Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya Birhanu Jula iyo wafdiga kale uu hogaaminaya oo ay ka mid yihiin madaxa sirdoonka dalkaasi Etoobiya Ridwaan Xuseen ayaa hadda ku sugan caasimada dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo markaa kulamo ay la yeelanayaan madaxda dowladda fadhiidka. Iyo dhinaca kale, maanta Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda Hargeysa oo laga bilaabay raaf ballaadhan oo markaasi dadka Itoobiyaanka gawaadhi qabalaa lagu gurayay, kuwaasi oo markaasi lagu daadinayay dhinaca iyo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, iyo dadka la daadguraynayay waxa ay yihiin. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka Eritrea oo galka seefta kala baxday oo sheegtay markaa in iyadu ka talin doonto oo gacan ku haynta gacanka Baabulmandab ee Badda Cas iyo markaasi Red Sea-ga iyo gacanka Cadmeed halka iska galaan iyagu ay gacan ku haynteeda yeelan doonaan oo ay markaasi kala wareegi doonaan dowladda Jabuuti oo hore gacanta ugu haysay hawshaasi oo markaa 2008-dii ay ku tallaabsadeen Eritreyaanku, laakiinse Qatar ay dhexdhexaadin ka gashay ayaa dib kaadhkii ay u xoqdeen Eritreyaanku, waxaana ay hadda wacad ku mareen inay noqon doonaan mulkiilayaasha Badda Cas iyo Baabulmandabka wax laga weydiinayo, oo markaasi tanna ay u eg tahay olole ay kaga hortegayaan isballaadhinta Etoobiya ay rabto inay Badda Cas ku soo gasho. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo u boqooli doona dalka Sacuudi Carabiya, oo la sheegay inuu mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi ka talisa, gaar ahaan boqorka Sacuudi Carabiya, uu ka helay casuumaad rasmiya. Haddaba booqashadu hadda ku tegi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi tahay mid uu maalgashi ballaadhan iyo markaa dhaqaalo badan oo Sacuudigu ballan qaaday halkaasi uu kala soo qaadi doono oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland lagu horumarin doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Wafdi ballaadhan oo dhinaca amniga ah oo hogaaminayo taliyaha ciidamada dalkaasi Etoobiya Birhanu Jula iyo markaa sidoo kale madaxa sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen ayaa la sheegayaa hadda in ay ku sugan yihiin caasimada dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Muqdisho, halkaasi oo kula kulmeen saraakiil sare iyo madaxda ciidamada ee markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya u qaabilsan. Ayaa la sheegay markaa hadda in ay arrimo badan falanqeynayaan oo ay ka mid tahay inaanay ciidamada Etoobiya laga saari doonin dhulka ay ku sugan yihiin ee markaasi hadda ay ka joogaan dhinaca iyo markaasi Soomaaliya, Jubbooyinka iyo dhulka Koonfur Galbeed iyo aagaasi, halkaasoo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay sheegtay in ku amartay laga saaray ciidamada Itoobiyaanka, iyadoo oo howlgalka markaasi nabad ilaalinta hadda ay ku dadaalaysay dowladda fadhiidka in markaa Etoobiya ay ka saarto ayaa hadda waxay u muuqataa in Etoobiya ay muruqeeda muujinayso oo markaa hadda ay khasab kaga dhigaysa inaan la saarin ciidamadaasi, taasi oo marka ay ku fahmeen khiyaano ay markaasi wado dowladda fadhiidka Soomaaliya oo ay markaa ay rabto in ay ciidamo Masaariya geyso dhulka ay ka saarto ciidamada Itoobiyaanka. Laakiinse waxaa hadda la sheegayaa in ay soo jujuuba markaasi, inkastoo xitaa howlgalka nabad ilaalinta ee markaasi Soomaaliya ammaankeeda lagu sugayo markaa laga saaray howlgalka inay ciidamada Itoobiyaanka ka qayb qaataan, laakiinse hadda waxaa la sheegayaa inay tani u eg tahay marka inaan Etoobiya arrimahaasi ku qancaynin oo markaa ciidamadeeda inay sii joogaan Soomaaliyana ay markaa muruqeeda muujinayso. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan ay bilaabeen markaa saraakiisha sare ee ciidamada Etoobiya ka fulinayaan gudaha markaasi Soomaaliya, gaar ahaan caasimadoodii Muqdisho ay hadda ku sugan yihiin, ayaa markaa sidoo kale waxay kusoo beegatay xilli uu madaxa sare ee markaa dowladda fadhiidka sare madaxweyne Xasan Sheekh iyo markaa maamulkiisu ay sidoo kale heshiis xagga badda ah hadda ay la gelayaan dhinaca iyo dowladda Etoobiya, iyagoo ku kulmaya markaa dalkaasi Turkiguna uu ka yahay dilaal, isagoo markaa khayraadka batroolka ee markaa iyo wixii khayraad ee Soomaaliya ay leedahay 70% uu Xasan Sheekh u saxeexay. Saa darteedna markuu intaa isku hantiyey ayuu sidoo kale haddana waxa uu doonayaa iminka in Itoobiyana ay ka hesho wixii markaa ay ka rabtay Soomaaliya, iyadoo markaa khayraadka badda uu yidhi waa lagu siinaya, oo markaa heshiisyo badan oo inta badan dhinaca Etoobiya uu saxeexi doono. Etoobiya ayaa iyadu wacad ku martay oo sheegtay Dhinaca ay doonaysa markaasi in ay tahay dhinaca Badda Cas. Sidaa darteed, maadaama uu ninkan dowladda fadhiidka Soomaaliya horjooga waa Xasan Sheekh uu in badan sheeganayay markaasi uu lahaa Somaliland annaga gacantayada ku jirta iyo annaga u talina, oo waa kii markaa waali ka qaaday heshiiskii ay kala saxeexdeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ra-iisul wasaare Abiy, MOU gaasi oo markaa lagu kala saxeexday 20 kilomitir oo badan markaa in la siiyo ama laga kareeyo Etoobiya, iyo markaa sidoo kale in ay aqoonsi buuxa siin doonto Etoobiya markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka iminka aqoonsigii baa laga saaray meesha, maadaama xukuumaddii madaxweyne Biixi meesha ka baxday, aqoonsiga meeshuu ka saaray. Turkigu farsamo isku wadaa moogta. Inkasta oo haddana markaa dowladda Etoobiya xalay talo warbixin ay soo saarteen, xitaa ay soo saareen ay yidhahdeen anagu waxna laga kareeyo ma doonayna bay yidhahdeen, ee waxaanu doonaynaa markaa badanu leenahay, sida moogtahay ay warbaahinta qaarkood sheegaysay. Adoo calaaya kulli xaal, howlahaas iyagoo hadda socda ayaa dhinaca kale Eritreyana waxa ay hadda markaasi ay bilowday iyaduna in ay gorgortan keento, oo iminka waxay ku dhawaaqeen waxaa jirta ciidamadeedii mobilization ay ku sameynaysa ama heegan ay geliyeen oo ciidamo kala duwan, oo marka ilaa dumarkii guryaha joogay baa loo yeedho, qaarna tababara la siinayaa, qaarna markaasi hore ay u tababarnaayeen oo dib baa markaasi loo heegan loo geliyey. Dumar iyo caruur iyo waaye lama dhaafin. Markaa Eritrea wixii hub qaadi karayay oo dhan way soo ururiyeen, iyagoo markaa sheegaya inay ka hortegayaan isballaadhinta Etoobiya Badda Cas isku soo ballaadhinaysa bay yidhaahdeen. Waxaana arrinkan waxa la sheegaya dabadda ka riixaysa Masar oo iyaduna diidan Etoobiya inay badda soo gasho. Haddaba Jabuuti ayaa imika xaalkeedu iyadana jeq ku tahay, waxaana Eritreyaanku ay ku dhawaaqeen ay yidhaahdeen annaga hadda Badda Cas u talinayna bay yidhahdeen. Baabulmandabka ayaanay sheegeen inay cagaha soo gelinayaan oo iyagu ay ka talinayaan halkaasi, si maraakiibta hubka u sida iyo markaa wixii dhaqdhaqaaqa ee Etoobiya u socda xitaa ay isku hortaagi karaan ayay markaa hadda ku howlantahay Eritrea baa la leeyahay. Tan ayaa cabsi weyn ku abuurtay Jabuuti oo hadda markaasi iyadu Baabulmandabka ka talisa, laakiinse Eritrea iyaduna maadaama dee Badda Cas ku taalo waxay leedahay annagaa ka talinayno, cidba markaa ciddii muruq leh ayuunbaa talinaysa bay ka dhigantay taasi. Haddaba sidan oo kale Eritrea hore ayay u samaysay. Iminka dhulkay ka haysata Jabuuti, maogtahay, dhul bay ka haysataa iminka Eritrea Jabuuti ka qabsatay. 2008-diiba dhaqdhaqaaqan bilowday Eritrea, waxaana waqtigaasi hor istaagtay dowladdaasi Qatar oo markaa isku dayday dhexdhexaadin, kadibna sasabaad badan iyo markaa laaluush badan oo la siiyey Afaweerkii waxaa markaasi ay Qatar ku qancisay inuu joojiyo dhaqdhaqaaq iyo dagaaladu wado 2008-dii. Iminka ayuu haddana dib u bilaabay, waxaana hadda la sheegayaa markaa inay Eritrea leedahay anaa ka talinaya Baabulmandabka. Haddaba si kasta ahaatee, xaaladda markaasi Badda Cas ayaa u eeg marka mid lagu hirdamayo oo markaa madaxyada ay quwadaha waaweyne ay isku iyo quwadaha geeskuba ay isku arki doonaan. Wagaag dhinaca kale, maanta waxaa ka socotay marka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa in dad badan oo markaasi Etoobiyana maanta raaf dabada loo qabtay. Gawaari waaweyn ayaa lagu gurayey markaa nimankaasi ama dadka Itoobiyaanka, weliba kuwa Oromada baa la yidhi. Dadkan ayaa la sheegay sababta hadda loo tarxiilayaa inay tahay inay yihiin qaar sharci darro kusoo galay dalka oo markaa sanadihii ugu dambeeyey kasoo buuxsamay baa la yidhi. Gawaari badan ayaana saaka la arkayey oo markaa dadkaasi lagu daadguraynayo. Barnaamijkiina intaasu ku dhaya, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.